Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee xalay xorriyaddiisa waayey, ee indhahaya, gacmahaya, lugaha laga xiray. Xalay asigoo fadhiya oo indhahaya, gacmahaya, luguhu ka xiran yihiin ku baryey, saakana asigoo jeebaysan gurigiisa iyo deegaankiisa iyo meeshuu u deganay laga soo tarxiilay ee magaalada Muqdisho, magaalada Soomaaliyeed ah, laakiin uusan deganayn laga soo dejiyey.
Marka mar waxa mar ruwaayada ma saxa, Allahu aclam, ana xataa ma garanay. Nin isla Soomaali laga tarxiilay maamul ka mid ah oo Muqdisho le loo tarxiilay, Sacuudiya la iska soo tarxiilaa iyo meelo adduun ka mid oo maqli jiray, tan waaba iko. Subxaan Allah. Mar kasto intuu baxo horta waa la waayaa, in badan waa la waaya, waa la waaya. Ilmo yar mar kasta waa la waayaa, muddo saacadaa la waayaa, meeluu aadaa la garan waayaa. Markii dambe waxaa la yidhi, war wiilkaa mar kastaba baxayo maxaa baas, xaguu aada? Waa la dabagalay, dadaa mobile qaato wax ka duubaa dabagalay. Asalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. أحبابي، لبدا muuqaal yaan jeclahay inaan insha Allahu idinla wadaago. Subxaan Allah, midka koowaad waa muuqaal murugo leh, tiiraanyo leh, qof kastoo xaq hooye garanayo, qof kastoo gacan hooye kusoo barbaaray, qof kastoo diinta meesha hooyo dejisa garanayo, qof kastoo hooyo jecel. Inta hooyooyinka noo nool Ilaahi subxaana wa tacaala noo xifdiyo, wixii geeriyoodana Ilahi subxana wa taala qabriga waasiciyo. Muuqaalkaas waa murug insha Allah. Ilmaha yar waa idinla wadaagi doona, waana u duceynaynaa ilmaha yar insha Allah. Waa muuqaal baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday, weliba caalamka gaal iyo muslimba aad iyo aad ooga tiraanayo. Baraha bulshada meel kasta aad aragtid wuu kaa soo horbaxaya, aadaa loo wadwadaa. Sidoo kale muuqaalkan ka labaad waa muuqaal marna yaab leh, marna qosol badan. Marka labada muuqaal insha Allah intaan guda gelin, haddaa isku cusubna kusoo dhaweynayna, haddaa hore u jirtay hadaa cusubta muuqaalka laga sii saarsiina, share gare insha Allah. Haddaa isku cusubnaane subscribe insha Allah channelka saar. Ee markasta aan kheer ka shaqeyno, ummadda kheerka aan ku guubaabino, xumaha aan ka reebno, wixii wanaagsanna ummadda aan u qeexno, wixii xunna ummadda aan uga digno. Ilaahna waafajiyo, ee nebi dambe noo soo bixi mayo. Markasta waxaan ka hadlayno ha noqdo wax Ilaahay markasta aan ugu dhawaanayno. Markasta waxaan ka hadlayno ha noqdo wax beri ka maalin qabriga insha Allah ujuurta noogu imaanayo insha Allah. Adigana waxaan rajaynayaa kheyraad qof daawado oo kheyraad ka shaqeyna noqotay insha Allah. Xayaakumullah. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa muuqaalkan oo yaabka badan oo qosolka badan. Ninkan ujeedaan oo jeebeysan baraha bulshadu haystaa ruuxiisa, waa nin wasiir ah, weliba wasiir ma ahayn, wasiir ku-xigeen unu ahaan jeclahay, gaar ahaan maamulkan Jubbaland. Ninkan waa la qabtay, Jubbaland waa laga tarxiilay, Muqdisho lagu dejiyey ninkan. Marka waxaa qurux badneyd, waxyaabaan ku qoslaa ka mid ah, waxaa aad u qurux badneyd maadaama nin dhan madax noqotay lagu qabtay, lagu tarxiilay, inaad iska aamusto. Haddii walow aa wax qabanaysidne, wax qabadkaada ficliyan inaa u qabato, laakiin hadal waxba kuuma tarin, waxba kuuma tar hadal. Markaas saa leeyahay ani ninkaasi yacni hadda wuu qaldan yahay malihi, ninka waaba laga qaldan yahay waxaa ficilkan sameynayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, horta jago qof maamul haayo jago kaa weynba maba jirtaa malaynaa qof soo maray. Waagii Shariif Jubbaland madaxweyne uu ku aan jecel haddaan qaldaneen, ilaa waagii Xasan Sheekh, ilaa Farmaajo, ilaa Xasan Sheekh intuu soo noqday. Marka Axmedow wuxuu leeyahay kursiga looma soo dhowaan karo. Ninkan wasiir ku-xigeen uu ahay, hal mar wuxuu ku dhawaaqa soo Kismaayo joogo, wuxuu isku yiri musharaxa ah. Bal musharaxa maxaa kaga dhawaajiyey? Dhab Muqdisho laga tuuraba, na dhaaf, xagee musharax ka noqon? Marka Axmedoobe aad iyo aad u iga yaabiyey. Marka bal ninkan hadalkiisa aan dhegeysano. Waa nin aad u cabaadayo, waa nin ka cabanaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobena kursigiisa looma soo dhawaado, wixii faraha la gala bes waa midoo tarxiile iyo kursigiisa waxaa lagama taabtaan. Subxaan Allah. Bal ninka wasiirka aan dhegeysano wuxuu ku hadlay, laakiin qosol la dul saara, waxbay dul saareen, laakiin waa iska daawanayna, dhib male insha Allah. Hadaladiisa muhiim ah inaad dhegeysan.
Magacaygu waa Mahad Sheekh Muxiidiin, wasiirka hore wasaaradda beeraha ee dowladda Jubbaland. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee xalay xorriyaddiisa waayey, ee indhahaya, gacmahaya, lugaha laga xiray. Xalay asigoo fadhiya oo indhahaya, gacmahaya, luguhu ka xiran yihiin ku baryey, saakana asigoo jeebaysan gurigiisa iyo deegaankiisa iyo meeshuu u deganay soo tarxiilay Magaalada Muqdisho, magaalada Soomaaliyeed ah, laakiin uusan deganayn laga soo dejiyey.
Subxaan Allah.
Laakiin aniga dowlad goboleedkii aan ku noolaayaa anigoo jeebaysan caasimadda iga soo dejiyey. Xaflad weyn oo aan ku shaacin lahaa 1da Sebteembar inaan musharax madaxweyne dowladda Jubbaland. Wuxuu isoo wacay maqribka ka hor, wuxuu yeeray dukumentiga waa kuu diyaariyey ogolaanshaha ahaa ee imaad xarunta.
Isoo wacay qofka magaciisa sheeg de, yaawe ninku soo wacay?
Lugahayga ku socdaa xarunta ugu tegey. Markaasaana xorriyad iigu dambaysay. Wax kastoo aan watay, lacag hadday ahayd, dukumiinti hadday ahayd, xorriyaddii aan ku socday, intaba markaasaa la iga qaaday. Hal 12-ka waxaa waagu iigu baryay anoo indhahana ka xiran, gacmahana ka xiran, lugahana ka xiran. Saakay anigoo lugaha ka xiran, gacmahana ka xiranaa diyaarad lay soo saaray.
Astakfirullah, astakfirullah. Maxaa dhihi adi? Axmed Madoobe waxaa jira hadal uu usbuuc gudihiisa hadda inta usbuuc ku jira mise laba usbuuc, ma usbuucan gudihiisa muu amase usbuucii hore hadal uu yiri yaa jiray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yiri asagoo markaa la hadlaa Muuse Biixi, Muuse Biixiyow waxba umamaa, wuxuu yiri derbi miya? Muuqaalka daayil waa idin soo wadaagi doonaa. Wuxuu yiri derbi madax looma noqday, dad miya mise baa madax loo noqda? Muuse Biixuu la hadlayay asagoo markaa oola jeedo, weliba hadal oo ku daruu yiri shalay sidii adinka lidiin baabi'iyey oo shacabkiini dadkiina taariikh u tuseysaan oo meesha oo diyaaradii lidinku baabi'iyey meesha Hargeysa dhexdeeda aad surteen, ma reer Laasacaana ayagana saasoo kale in ma garanaysaa gawaaridii lagu laayay waxaas inay Laasacaana dhexdooda suraan ma rabtaan? Hadal saasuu Axmed Madoobe yiri. Axmed Madoobe marka adoo saa cadaaladii Muuse Biixi ooga hadlayo oo wax la xukuma inay shacab yihiin ayn ahayn dhul iyo derbiye ayn ahayn, adiga ruuxaada adoo isku kalsoon, madaxtinimadaana ku kalsoon, baarlamanka iyo wixii la go'aaminaya shacabkan rabitaankooda ku kalsoon, nin kastoo hadda nin madaxweyne ku dhawaaqo Kismaayo ma taagnaan karo. Marka arrinta noocaas arrin ammaan leh ma ah, arrin ammaan leh ma ah. Marka Axmedooba arrintaasi ninkan suu u gala cabaadayo waa arrin qaldan weye. Madax badan oo waxaa arkay musharaxiinaa nahay ama dhihin ama hadday leeyihiin hoos hoos u dhahay oo Nairobi un dhooban iyo meelahan oo dhooban oo Kismaayo aan tegi karin. Marka saa daraadeed arrintaasi arrin qurux badan ma aha, arrin laga fiican yahay weye. Kursi qof maamul madaxweyne ka noqday inta kursi u qabtay ninka ugu waqti dheeraad. Marka saa daraadeed dadku rabitaankooda u daa, shacabka rabitaankooda u daa. Dadka hadday keligaa tartama macquul maa, keligii unbaa luuq gala caano isku shuba macquul maa. Dadka rabitaankooda iyo ha loo daayo, loo daayo. Arrinta intaasa ka leenahay. Ninka wasiirkana waxaa leenahay inaa aamustaa qurux badneed marba hadduuba dhibku gaarayba. Haddii aad hadlayso waxaa fiican cid aa u caban karto iyo cid ma garanaysaa intaa shir qabato hal mar Muqdisho ruuxeeda ku qabato inaad arrinta ka sheegto kalo, laakiin luuq inaad kasoo hadasho annaga ruuxeena hataa in saas lagu galay, walcilmu cinda Allah. Marka saa daraaddeed meel bulsho joogto yaa qurux badnaaneed. Marka mar waxa mar ruwaayada ma saxa, Allahu aclam, ana xataa ma garanay. Nin isla Soomaali laga tarxiilay maamul ka mid ah oo Muqdisho le loo tarxiilay, Sacuudiya la iska soo tarxiilaa iyo meelo adduun ka mid oo maqli jiray, tan waaba iko. Subxaan Allah. Waayahay, muuqaalkan ilmaha yar axbabi, muuqaalkaasi aan u wada jeedno ilmaha yar, muuqaal baraha bulshada qabsada, dhulal gaala iyo dhulal caalam islaami, caalamka gaalada kulli aad baa loo wada wadaa baraha bulshada. Ilmaha yar horta intaan u duceyn ka hor waxaa la yidhi hooyadiis yaa waxay geeriyootay muddo adiga bil meelaha laga joogo. Kadib ilmihii yaraay markii lasoo duugayay iyo meeshii lagu duugayay oo xaafadooda ka dheereen u arkay ilmihii yaraay, waxaa la yidhi muddada bisha ee maamada hooyadiis duugan tahay mar kasto intuu baxo horta waa la waayaa, in badan waa la waaya, waa la waaya. Ilmo yar mar kasta waa la waayaa, muddo saacadaa la waayaa, meeluu aadaa la garan waayaa. Markii dambe waxaa la yidhi war wiilkaa mar kastaba baxayo maxaa baas, xaguu aada? Waa la dabagalay, dadaa mobile qaato wax ka duubaa dabagalay. Si loo daba socdayba wiilka maalmahanba oo mar kasta wuxuu la dhaqaajinaya loo la'yahay qabriga hooyadiisoo xaafadda ka dheereen uu aadaa, iska qufqufaayo, gacanta geliyaayo, uu yidhaahdaa hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo, hooyo uu yidhaahdaa. Qiso murug badan wey.
Ani hooyadii ma noolo, adin sidaadoo kale hadaa raja rajnimo lagama weynaado. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu hooyooyinkeen qabriga Ilaah waasic markasta u duceynayna insha Allah. Haddii ay noo nool yihiin insha Allah, waxaan dhihi lahaa qof walba xaqa waalidka, hooye aabba aan garano. Jannadii aad doonaysay ku fiir buqaysid oo guriga kuu fadhida wey. Bahala aadaan sax maa, laakiin bahalkiyaa aadaama saacadda aadaanta wey. Allahu akbar, Allahu akbar. Saacadda aadaanta wey. Marka waa saacaddaasaan jarayaa, bimacnaa salaadii in dhowdahay. Mar kastana saacadahaas way fiican yihiin in guryihii meelaha la dhigtay insha Allahu, si salaadaha ku xasuusiyaan, iyo meheradaha mar kasta la dhigto iyo guryaha aad u fiican yihiin. Allah idin barakeeyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Allah idin barakeeyo. Waan idin salaama insha Allah. Salaada taagan waan isku soo duceynayna insha Allah. Ilmaha yarne Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Hooyadiis kolley wax oo u bedelo lama heli karo, laakiin Ilaah qalbiga u dejiyo. Ilaah wax hooyo aabba ooga dhiga Allaha siiyo insha Allah. Ilmaha yarna ducada aan kusoo darna u duceyno, Ilaah qalbiga u dejiyo. Wixii garan karana iyo meel uu joogane insha Allah noo soo sheega saan u taakulayna insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Korontaas oo dhada maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.